Waxaan rabaa inaan abiil amase codsi ujeediyo dadka reer Puntland ku saabsan shalay waxaa inoo dhacday doorasho xor oo xalaal ah 8-da bishii January 2019. Waxaan dooranay madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub. Muddo usbuuc ka hore waxaanu dooranay baarlamaan cusub, guddoon cusub ee baarlamaan. Waxaan haysanaa maanta marka waxa weeye dowlad cusub, madaxweyne cusub, madaxweyne ku-xigeen cusub iyo baarlamaan iyo guddoon cusub. Waxayna u dhacday isbeddelkaasi si xor ah oo xalaal ayuu u dhacay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabweynaha reer Puntland in ay dowladdoodaa cusub oo sida farxadda leh wanaagga ugu dhalatay inay u soo dhoweeyaan si wanaagsan, in qalbi furan lagu soo dhoweeyo, in gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Waxay u baahan yihiin taageeradeenna, waxay u baahan yihiin ducadeenna, waxay u baahan yihiin isgarabtaaggeena u baahan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland waa mid, ma kala laha gobol, ma kala laha reer, ma kala laha waxaa la yihahda deegaan. Puntland waa mid, inagoo mid ah oo meel u wada jeedna ayaanu gaari karnaa guusheenna iyo horumarkeenna iyo wadajirkeenna. Ciidamada qalabka sida ee Puntland meel kasta ay joogaan waxaan rabnaa inay ay u qabsadaan hawshoodii sidii ay u wateen, oo ah inay ilaaliyaan dalka, inay difaacaan xuduudaheenna, in ay qaranka u shaqeeyaan. Askariga Puntland reer maaha, qabiil maaha, gobol maaha, waa askari u dhaartay inuu u dhinto dalkiisa wey, difaaco dalkiisa, difaaco dadkiisa. Shaqaalaha dowladda Puntland shaqaale reer maaha, shaqaale gobolla maaha, waa shaqaale Puntland weeye, dalka u wada shaqeynaa dhammaantayo. Waxa la yihahda kala guur ma jiro, kala wareeg isbedel dawli ah oo wanaagsan oo si fiican u dhashay ayaa dalkeena ka dhashay. Saa in loo arkaa rabnaa. Waxaan rabnaa marka inaanu saas u wada shaqeyno, madaxda cusubna lagu soo dhaweeyo, kuwii hore u joogayna lagu sii sagootiyo wey. Aniguna ka madaxweyne ahaan waxaan rabaa in aan si dhow oo mug leh ula shaqeeyo madaxweynaha cusub, wixii fikirkayga ah oo wanaagsan aan siiyo, wixii talo aan isleeyahay ama waayo aragnimo 5-tii sano aan meeshaan ka shaqeynayay aan ka kororsadayna waxaan rabaa si wanaagsan aan ugu biiriyo. Wada shaqeyno. Aragtidii hadduu iga baahdo dabcan isaga ay madaxweynaha ayaan codsigaas isaga ayuu ku xiran yahay. Anigu marka advicekayga iyo taladayda joogtada ah waan siinaya waxaan u arko inay tahay dhabada saxda ah, inkastoo aan ku kalsoonahay madaxweynuhu inuu ku filan yahay shaqadiisa, si wanaagsanna u gudan karo, dadkana u hogaamin karo, oo aan rajaynayo in saa u doorateen madaxweynuhu waa yahay, waana huba inuu yahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan ku celcelinaya waxa weeye midnimaan u baahannahay, wadajir baan u baahannahay, unity baan u baahannahay, iyo in aad dowladdiina ku kalsoonaataan, si fiican usoo dhaweysaan, isbeddelkaasna aad siduu yahay aada u aragtaane. Ciidamada gaar ahaan waxaan rabaa inaan ku adkeeyo in ay u midoobaan difaaca dalka iyo dadkooda ay u dhaarteen. Intaas ayaa rabaa inaan messagekaas.